Arrintaasi marka raggii dhibaatada ku dhacday iyo raggii wax tabanayey abaabul bay sameeyeen markaa wixii ka dambeeyey, oo ah ninkan yaa looga dacwoodaa, xaggee la maraa, see la yeelaa. Adigu marka Cabdallana kaalin buu ka qaatay, rag badan oo xujeeya oo baxayana fariin baa loo dhiibay oo la leeyahay shiikhii Sheekh Maxamed Saalaxa ee Maka joogay horta wax meesha ka jira ha loo socodsiiyo, maadaama ragga meesha taliya ay xertiisii ahaayeen, dad asaga la soo joogi jiray ahaayeen, asaga wax soo baray ahaayeen, caalamkana ku xiriirin jiray. Markii marka xagga laysugu tegey oo dadkii Maka tageen, Cabdalla Shaxiir laftigiisa Maka tegey, xajkii shiikhii loo tegey, shiikhii waraysi buu sameeyey, xujayadii buu waraystay, Cabdalluu waraystay, arrintii buu ogaaday, xaaladdu siday tahay buu ogaaday, aad buu uga xumaaday. Marka waxaa la sheegay oo ay ahayd in diinta Ilaahay kor loo qaaday ahayd Daraawiishta qasdigeedu, in gaalada lala dagaalamay ahayd, in xaqa iyo cadaaladda maxay ahayd la meel mariyo, laakiin in dadkii la dhaco oo dadkii la laayo oo ku takrifal xoog la sameeyo oo dhibaato ay jirto oo arrintaas. Marka shiikhii warqad buu soo qoray canaan ah.
Sayidku soo qoray.
Sayidka iyo madaxda Daraawiish ayuu soo qoray oo uu leeyahay waa xogtiinni waa helay, intaasoo dhibaataa laydinka sheeganayaa, xaaraantii inaad xalaalayseen baa la soo sheegayaa, inaad xaqii aad baadil ku badiseen baana soo gaartay. Waxaan rabaa arrintaas inaad si deg dega tallaabo uga qaadaan, dilka iyo boobka iyo dhaca iyo ku-takrifalka aad joojisaan, oo wixii Ilaahay raalli ka ahaa waxaan ahayn aydan samaynin, aad maaragta dadka caadaadiska faraha badan ka daysaan, xooggiinna iyo dagaalkiinna uu gaalada ku wajahnaado, laakiin shacabka aad magan gelisaan, ammaan siisaan hantidooda iyo maalkooda. Warqaddii canaanta ahayd, haddii aad diiddaan, anna xiriirkaan idiin jarayaa, caalamkana waxaan la socodsiinayaa inaad burcad qowlaysataa tihiin. Warqaddii markii raggii xujayda ahaa rag ka mid ah ayaa soo qaaday. Raggii marka tabashada badan qabay oo runtii aan ku qanacsanayn waxa socda oo inuu isbeddel yimaado la rabay ayaa markii horena wadahadal hoosey lahaan jireen. Markay warqaddii timidna shir bay galeen, shirar joogtaa.
Halkaa igu haki, maxaa ka jira sheekada ah in warqadda iyo mu'aamarada iyo sheekh warqadda uu soo qorayo in Ingiriisku lug ku lahaa oo si loo adeegsaday? Fekerkaasi ma feker aan jirinba oo Soomaalida dhexdeeda ka yimid?
Fikirkaas waa jiraa oo moogtahay, laakiin waa xilligii kacaanka fikir la abuuray iyadoo loo arkayey qof kasta oo Sayid Maxamed ka hor yimaada inuu la mid ahaa qof kacaan diidoo kale ah. Taariikhda Daraawiishta marka laga fiiriyo xooggeedu waxaa la qoray oo ay soo baxday xilliga kacaanka oo akademiyada dhaqanka ay jiri jirtay. Marka Daraawiish barnaamijkeeda keliya saxaha, sayidka keligiisa saxaha. Wax kasta oo marka nin kasta oo sayidka ka hor yimidna nin kacaan diidoo kaleu ahaa, dembiilu ahaa. Marka wax kasta oo dadkii shacabka ahaa tabashadoodii ahna Ingiriiskaa loo saaray. Marka arrintaasi ma ahayn arrin si madax bannaan oo dhab ah baaritaan loogu sameeyey. Ku-takrifalkii iyo dhibaatooyinkii Daraawiishta xaggeeda ka imaan jirena lamaba qorinba, lamana baaritaanna laguma samayn. Oo Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariiste, ninkii ugu badnaayo waqtiga geliyey Daraawiish taariikhdeeda asagoo ahaa, muddo 20 sano ku dhow ayuu arrintaas ka shaqaynayey. Waxaa ugu badanoo runtii ururiyana waxaa ahayn gabayada, gabayadii oo wax badan xambaarsan iyo dagaaladii, laakiin taariikhdii kale ee Daraawiish, dowladnimadeedii, hanaankeedii, maamulkeedii, say u dhisnaayeen, dhibaatooyinkay geysteen, wanaaggay qabteen, waxaasoo dhan weli hadday rabtaa in dib loo baaro haddii dowlad la helo mustaqbalka. Marka arrintaasi arrintii saxaha maaha, laakiin versionka saxa ah waa midkan. Inqilaabkan waxa sababay ay ahayd tabasho iyo duruufo jiray ka turjumay iyo gacan adeygii iyo dictaatoriyadii sayidku la yimiday wax ka dhashay bay ahayd. Marka warqaddii markay timiday, dadkii wax tabanayay oo dhan baa shiray. Dadku dad yar maahayn, dad dhowr boqol gaariyay ahay. Hoos baa la iska taaban jiray, shir baa la geli jiray, geed canjeel la yidhahdo dhulkaa ka baxa, deegaanada oo dhulka biyuhu maraan, togaga ka baxa ayaa lagu shiri jiray. Markii shirkii ugu dambeeyey oo go'aamada lagu qaadanayay la isugu yimiday oo warqaddii la keenay oo wadahadalkii bilowday, waxaa tallaabada koowaad oo la qaada waxay ahayd warqaddan waxa ku qoran horta bal in la fahmo maxaa ku qoran. Labo, inuu shiikhii soo qoray oo ay shiikhii ka timid khatimkeeda iyo siiqadeeda marka la fiiriyo oo ay sax tahay, labadaas in la ogaado. Axmed Fiqi baa marka waxaa la yidhi, adiga luqadda Carabigana adaa noogu badiya, shiikhana muddadii ugu dheerayd adaa la joogay, Marka waxaa lagaa rabaa warqadda inaad noo fasirto, af Soomaali loogu fasirto, inay shiikha ka timidna aad noo caddayso oo aad markhaati furto. Marka Sheekh Axmed Fiqi ayaa dadkii u fasiray warqaddii wixii ku qornaa, wuxuuna authentic ka dhigay inay shiikha ka timid, oo yidhi shiikhay ka timid, khatamkiisuna waa sax, siiqadiisuna waa sax. Waxaa la isweydiiyey kabacdi horta waxa warqadda ku qoran oo canaanta oo dhaliilaha oo nalaga sheegay ma run baa mise waa been? Waxaa la yidhi waa run, wax hal xabo been kuma jirto. Marka maadaama waxa laga sheegaya oo dhibaatada ay run tahay, warqadduna shiikha ay ka timiday, wixii nala gudboonoo talaha aan ka tashanno. Taladii baa la gudagalay. Saddex arrimood baa la soo jeediyey. Mid waxay ahayd in sayidka la inqilaabo, la qabto asaga, la xiro, Daraawiish cid kale loo dhiibo, halgankii dib loo saxo, hawshii socoto, dowladnimadii iyo halgankii Daraawiish loo aasaasay uusan baabi'in. Midna waxay ahayd in inta meeshaan fadhida waa dadkii sayidka dhinacna aada ugu dhowaa, dhinacna la shaqaynayey, dhinacna khusuusidii ahaayoo dadkii talada hayay ah, qabaa'iladuna ku xirnaayeen, aanu kala tagno. Inteena nin walba inta ku xirnay reerkiisu hadduu kaxaysto, meeshu keligiisaa ku soo haray. Midda saddexaadna waxay ahayd, waxaan filayaa inay ahayd sayidka hala dilo, ya wixii consequencegeedaan u diyaar garowno. Waxaa la isla qaatay in meesha lagu kala tago oo nin walba dadkiisa ka haysto. Marka galabtii markii casarku laga baxay kabacdi baa shirka soo gunaanadmay. Maqribka ka hor caawa bay ahayd howlgalku inuu bilowdo. Nin shirka ku jiray oo Shire Cambuul, Shire Cambaabul, wax saasa la ohan jiray baa isla markiiba dusay. Sayid Maxamed aabbihiisu u tegey, xogtiibuu gudbiyey. Nimankii maqribkiiba markii la tukanayey xogtoodii waa la hayey, reaction baa ku yimiday. Wixii la qaban karana waa la qabtay, wixii la dili karana waa la dilay, wixii baxsan karana waa baxsadeen, kala yaac baa ku dhacay. Marka shirqoolkii waa fashilmay oo sidii loo balangareeyey uma dhicin. Fashilaaddii uu fashilantay iyo dadkii la dilay iyo dadkii la qabtayna waxaa ka dhashay reaction ah kala yaac, in dadkii dhan nin walba meeshu joogay habeenkii guuray oo nin walba naftiisa u cabsaday iyo ubadkiisa. Waayo dhaqankii lagu yiqiinay Daraawiish baa wuxuu ahaa gacan adag.
Sayidku halkaas dhacdadaa gabay weyn buu ka tiriyey oo ku garnaqsanayo oo raggii ay asxaabta ahaayeen ee culimmadiisa ahaa ee dadka ugu dhowaa ee isku halaynayey wax lama filaana uu ku tilmaamayo. Raggaa waxaa ku jira awowgaa baa ku jira, Axmed Fiqi baa ku jira, Qoryow baa ku jira, rag badan oo kale ku jira. Gabaygaa iyo raggaasba dulmar.
Marka aduu arrintii markay dhacday gabayo badan baa laga tiriyey, dad pro ah iyo dad against ah, dad taageerayey inqilaabka iyo dad ka soo horjeedayba, gabayo badan bay ka tiriyeen. Canjeel marka gabayadii laga tiriyey waxaa ugu caansanaa gabaygii Sayid Maxamed tiriyey. Gabayga waa gabay calaacala oo uu sayidku ku calaacalayo inay raggii dadka ugu dhowaa, saaxiibada ay ahaayeen, qaraabada ahaayeen, xididka ahaayeen, ay hormuud ka ahaayeen, inqilaab isaga lagu samaynayo. Marka gabayga waxa ugu muhiimsan oo uu tilmaamaya waxa weeyaan inay raggan isku dhowaayeen, very close ahaayeen, oo uusan marnaba ka malaynaynin mu'aamarad asaga lid ku ah, inay ahaayeen saaxiibadiis, inay ahaayeen ehel, inay ahaayeen tala wadaag. Qaabkaasuu u dhigayo xoogaa waxa weeyaan asagaa sheeganaya inuu raggan abaal badan u sameeyey. Mar gabayga wuxuu ku bilaabay oo ku halqabsaday ninkii la oran jiray Xaaji Suudi Shabeelle, oo ka mid ahaa 12kii nin ee ay wada dariiqada wada aadeen oo xerta soo wada barteen, ragga ugu dhowna ka mid ahaa. Isagana waxaa lagu dilay dagaalkii dayuuradaha. Xaaji Suudi iyo ninkii la oran jiray Abshir Dhoore labadoodaba waxaa lagu dilay dagaalkii dayuuradaha meel la yidhahdo Bixin iyo Wow, waa hadda Garowga duleedkeeda ah. Marka wuxuu leeyahay: warsuudow sadkaa waa janne, samca kalaamkayga salaam alla yeeliyo, adaan saakin ku ahay, sawdkan kuleeyahana yuusan salabka ka raacin, sonkor iyo sarreen malable iyo sixin ku iidaaman, xeryaha sanuunadan barnida lagu sibaakhayo, sulax caanageel sogob la qalay sareere geedaysan, sareedada raggii aan u waday saadka iyo quudka, saqda dhexe habeenkii raggaa saha u geynayay, raggii aan sabaarayay baa saatan ii galay. Nimankaan salaadiinta nimankan qoree sare u qaaday, raggii sidigta geela hayee suuska beeganayay, nimankan waxay doonayaan sahal u yeelaya, nimankan siday doonayaan sahal u yeelaya, nimankan sariira u dhisee Soohdinta u jaaxay suradda iyo dadabtii raggaan saari uga gooday, nimankaan gabdha wada saruurada raggaan sawjad uga yeelay, nimankaan salaaxanahayee saxar ka dhowraayey, siraadada colaadeed raggaan saha ka dhowraayey, siraadada colaadeed raggaan saha ka dhowraayey, nimankaan sagiir iyo kabiir samo u dhowraayey, nimankaan sokeeyaha bidiyo siire iyo aamin sarsarkooda, nimankaan degiyo suuqa gurigooda saxariirada igu faleen waa sahwiyayahay. Niman si daran baa qalbigu ii sardamayahay, sokeeye iyo xigaalaana sugin saaca maanta ah. Soomaaliya oo idil waa ii sun iyo daybaaqe, sullankood lanaar iyo guniyo saaruqyo ay helae, si jidhaamadii baa khataray saajinka ahaaye oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay. Marka wuxuu haddana ka hadlayaa raggii hormuudka u ahaa inqilaabka ayuu markaa shakhsi shakhsi uga hadlaya. Waxaa ugu horreeyey ninka la ohan jiray Faarax Maxamuud Sugulle oo ahaa qabiil ahaan Dhulbahante Bahararsame. Oo wuxuu ahaa baa la yidhi Faarax ninka ugu hantida badan xarunta, ugu xoola badan.
Dhacay.
Faarax Dacay. Nin dheerayana wuu ahaa baa la yidhi, orda oo hadduu ordo farduhu aysan gaari karin. Walaashiis buu qabay, Barni Maxamuud Sugulle ayaa sayidku qabay. Saranama dhexool Faaraxii siiriga xule, Ibliis baa sallaanka la degoo saaxilna u diray, sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeen, wuu fakado Barbaru tegey. Saranama dhexool wuxuu leeyahay marka saka lagu reer Samatar Khalaf seega taladii suberay noqdeen wiilashan saakulayn jiray, markaan anugu saafi u noqday sir ila qooleen. Waxaa ku jiray nin la ohan jiray Cumar Dhoore oo Abshir Dhoore walaalkiisa. Sayidkuna wuxuu qabay oo xaaskiisa saddexaad waxay ahayd Xaadsan Dhoore ahayd, oo isaguna waxay ahayd seedigii buu ahaa. Marka waxaa ku wuxuu leeyahay sanku neefla oo idin waa isaa'ilahayaa, nin kaleba salaad hayla galo, sarada ceebada sugi maynin qoryow inuu suqiyo ii tumay. Maanaa qoryow wuxuu ahaa ninka jiif qaaliga ahaa, ninuu marka kalsooni badan ku qabay buu ahaa.
Isaguna xay ka soo jeeda?
Wuxuu ahaa reer Xasan, wuxuu ahaa culimadii xaruntu ahaa oo ninka qaaliyaasha o dhan xukumana uu ahaa. Kabacdi wuxuu aadaya Axmed Fiqi. Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii iyo sanahaabadiisana abid seexan karayn sanaciisa baasiya hadduu saxarku ii keenay subac qooqan baa iiga yimid sabada ciideeda inuu faranji iisoo sawiray uu su'aal qabay. Subayhigu wuxuu igu khatalay saahid baan ahay 30 jeer ka badan intuu ceebsaan cadduhu falay markaan sabi ahaa, iyo haddaan suurad oday yeeshay sama Ilaahay iga dhigay saaxiri coleh, saaxiibka aan yeeshaaba waa sayma lagu rebi. Mar haddaanu sabinkan nafluhu saafi noqonayn waxweeyaan sida saar nin qaba salaalin goorteere, Allah yow adaan kuu sabray suubi taladeeda. Marka waxaa maahmaah noqotay saaxiibka aan yeeshaaba waa sayma lagu reebi. Axmed Fiqi sawaabkeeguma helin. Inta kale dadku way ka boodaan oo marka waxay sheegaan maanaa inay saaxiib dhowna ahaayeen. Gabayga marka wuxuu tilmaamayaa inuu ciid isugu yimaadeen, inuu subac qoqan baa igu yimid. Manaa subacu waa maska dadka cuna oo kale, macnaha nin khatara, dangerous man yaa ii yimid buu leeyahay. Saan cadaalana waa ku tilmaamaya, macnaha waa gaal buu leeyahay. Horta saan cadaaluhu waa gaalada loola jeeda, saanku waa macnaha diirka cad. Aha. Isaguna nin gaaban uu ahaa oo light skin. Marka gabaygii taariikhdii Daraawiish iyo Canjeel saasay ahayd.